Guurka waxaa la yidhi inan baa inan uu la haasaaway, inantii inanka la haasawday ee ay inankii inantii haasaaween ee heshiiyeen ayaa inantii iyo inankii way israaceen. Markay israaceen ayay habeenkii soo guuro galeen. Waagu markuu baryay iyagoo cidlo maraya waxay tidhi ina afuriya. Ninkii watay wuxuu yidhi oo ma cuntaynu sidanaa mise cid baynu u nimi? Kii minxiiska ahaa wuxuu yidhi waxay ku leedahay caday inoo gooya. Haddana meel kale ay fadhiisteen oo yar daaleen. Markay fadhiisteen bay tidhi dayna nasiya. Suu yidhi soo naga fadhina ninkii inantu watay. Oy tidhi wuxuu yidhi waxay ku leedahay kabaa inaga bixiya. Markaasay markii dambe ayay dadku soo dhowaadeen. Waasay tidhi adeenti baynu soo gallay, raad xoolaadoo cusub bay aragtay dad. Markaasuu yidhi xaggaad ku aragtay adeentidaad sheegaysa? Markaasuu yidhi raadkanay sheegaysa. Inantii gurigii markii ay tageen waxay tidhi anigu ninkan mooye kii soo kaxaysta hore waabay diiday. Oo habluhu si cajaa'ib le bay wax u baadhi jireen oo halxidhaalay samayn jireen iyo inamaduba. Waxaa kaloo jirtay inan baa inan doonayay inuu guursado. Inankaas iyo inantaa labadeeda reer waa col oo laysma tusi karo. Waa la kala durugsan yahay. Maalintiibay isarkeen. Waxay ku heshiiyeen caawa marka gabalku dhaco, ila inanka reerkoodii wuu fog yahay, maalin oo dhanna kayn buu ku jiraa, dadka istusi maayo, cid wax siin mayso, inay habeenkii dhiil caanaa muska u geliso. Halkaa aqalka ku toosana mustambeedkaan haan caanaa kuu gelinaya. Markaad caanaha cabto aqalka dabadiisa soo riix bay tidhi, waan soo baxayaa kolkaasaan ku raacaya. Xilligii ay ballameen ayuunbaa Ilaahay roob soo daayey. Aabbaheed iyo saddex inanoo waaweyn ay walaaliyiin baa aqalkii soo galay. Ninkiina waa dee nin gaajoonayo waxba sugi maayo, caanii markuu la baxay ayuu halkii soo harraatiyey. Inantii waxay tidhi aabba barigaanu yaryaaray waxaanu ku sheekaysan jiray ma ogtay? Hee, inan baad tidhi intay inan ballameen ayuu iyada oo dadkoodii oo dhan la joogto u yimid. Kow kolkaa waxay ku tidhi inantii warigoo haddii hunguri kuwada hadhuubkii caanahaa halkiibuu ku jiraa, haddii hiyi guur kuwadana weynoo geedkii higlada ahaa iyo haddeed, haddii hedi kuwadana aabbaha iyo walaaladiiba dee iila joogee ii kaalay. Odaygii muu garan. Odaygan inanta dhalay aabbihii baa maqlaaya. Markii roobkii qaaday ayuu u yeedhay inankiisii odaygii. Wuxuu yidhi waryaa hee Cabdilaahi, hee inantaadu maxay lahayd? Wuxuu yidhi aabba sheekooyinkii carruurnimay nooga sheekaynaysa. Carruurtaaba dhacday buuri. War inanta ninkii ay wada hadlayeen dibadduu taagan yahay, waana dadka aynaan isbixinin. Haddaba dee dad gobabaynu noo ninkaasoo kale lamana dilo waxna lama yeelo, inantaadana waa arrinteedu waa dhan tahaye, magaca ka jiro inanka intood iyada iminka u dirto u meheri. Sidii buu yeelo, halkii baa loogu dhisay. Yacnii halxidhaalooyinka hadalka qafiilana Soomaalidu wax isugu sheegi jirtay. Waxaa jirtay inan baa meel qur-aanka ku dhigan jiray, safar baa soo maray. Safarkii baa gartay inankii, maxaad sheegtay? Nabad. Aye aabbaha maxaad noo faraysaa? Waanu safraynaad waanu ka soo noqonaynaa. Waa nabad qabaa aabbahayna u sheega shanta salaadood wayse qudhaan ku tukadaa dhah aabbahay. Odaygii baad u sheegeen. Wuxuu idhi inankayga gaajuu sheegtay. Laba wan buu qalay, wuu shiilay. Kii oo wada kumbisa buu 30 cad oo saaf iyo kumbisa buu ku riday. Joog joog kalena subag buu ka buuxiyey. Adeeru tagoo waxaad tidhaahaan bishuna waa 30, balliguna waa buuxa. Nimankii intay dhexda sii socdeen baa hilibkiina wax kaga baxeen, subagiina ay raashin ku darsadeen. Markii loo geeyey wuxuu yidhi aabbahaa ma fariin may soo faray? Aabbihii aabbahay ma idiin soo faray wax fariina ma iisoo kiin faray? Hayo, wuxuuna yidhi bishuna waa 30, balliguna waa buuxa. Dee hilbii 8 wasalood bay iga maqan buuhi, haddana 22 bay keentee, jooggiina barh baa shubatee. Bisha oo 30-ka uugu sheegay dee 30 wasalood baa ku jiro, shiilin buu lahaa. Waa hadallada Soomaalidu wax isugu sheegi jirta.